Munaasibadan oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid ay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku shaacinaysay 18,000 oo beeraley oo reer Somaliland oo wasaaraddu ay gaadhsiinayso abuurka beeraha, kaas oo sida uu qorshuu yahay in ay beeraleyda reer Somaliland ay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka guga ee sanadkan 2021-ka, si kor loogu qaado wax soo saarka beeraha dalka. Siidhkan ayaa ah siidh ay wasaaraddu ay gacanta ku hayso, islamarkaasina abuurka dalka ah. Munaasabadii lagu daahfurayey waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka cadaaladda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo mas-uuliyiin ka socday safaaradda Taiwan ee Somaliland iyo daneeyayaasha arrimaha wax soo saarka dalka iyo isuduwayaasha gobolada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Rooble Cabdi Muuse oo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey abuurkan ay bixinayso Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay gaarsiinayso beeraleyda dalka.
Hawshan aynu joognaa runtii ma aha mashruuc gaara ma aha. Waxa weeye Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland iyadoo gudanaysa waajibka ay qaranka ugu xil saaran tahay ee ah kobcinta wax soo saarka iyo horumarinta beeraleyda, kuna howlgelaysa himilada iyo ujeeddada runtii xukuumadda hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ah in isku filnaansho cunto ay Somaliland gaadho, ayaa waxa ay abaabushay iskuna dubariday kaalmada gaari karta beeraleyda reer Somaliland xilli roobaadka gugan 2021. Caqabadaha marka hore beeraleydeenna soo waajaha ee wax soo saarkeenna hoos u dhigaa celcelis ahaan afar ama shan baa ugu waaweyn. Ta koowaad waa roobka iyo dee cimilada isbedbedelaysa. Ta labaad waa helitaanka abuur taya leh iyo adeegyadan kale ee la yidhaahdo de marka beerta la falanayo inputska ah. Ta saddexaad waxay noqon kartaa cagafyada iyo mechanizationka iyo xirfadda ay beeraleydu u baahan yihiin. Ta afraad waxay la xidhiidhaa goosashada runtii iyo suuqgeynta, iyo ta shanaad oo ah la dagaalanka cayayaanka. Hawsha aynu fadhinaa runtii waxa weeye in ku dhow 18,000 oo beeraleya Wasaaradda Beeraha oo kaashanaysa hay-adaha ka shaqeeya beeruhu ay siin doonto abuur taya leh, abuur taya leh. Taasi waxay meesha ka saari doontaa intii beeraleyda kaga lumi jirtay nooca abuur ee ay helaan. Abuurkan runtii la siinayo ee gaaraya beeraleydu waa abuur dalka laga beeray oo dalka ka soo baxay, oo in badanoo ka mida ay soo saartay Wasaaradda Beeruhu iyadoo ka beertay aburiin.
Kariim oo ah madaxa FAO Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in ka FAO ahaan ay wasaaradda ay ku garab taagan yihiin wax kasta oo lagu horumarinayo beeraleyda reer Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa xusay in xukuumadda Somaliland ay dadaal gelisay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha, isagoo ku ammaanay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland garab istaagga beeraleyda reer Somaliland.
Beeruhu kolleyba gobollada Somaliland waa ku kala duwan yihiin, oo iminka aad baan ugu farxay markii la yidhi 600 oo beerood baa loo tababarayaa gobolka Sool. Aad baan runtii u soo dhoweynaynaa kelmadda. Kolleybana iyaguna dadaalkeeda ayay la iman doonaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa, ugu bogaadinayaa horumarka iminka wasaaraddu samaysay gobollada iminka ka samaynayso, qalabee la qaybiyo hadday tahay, hadday xirfadayn tahay, hadday tababar tahay, hadday siidhkan maanta laga sheekaynayo tahay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, wasiirkana waa ku garab taagannahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed, waxaana uu sheegay in siidhkan ama abuurkan loo qaybinayo beeraleyda reer Somaliland uu yahay siidhkii dalka marka laga reebo tamaandhada, isagoo fariin u diray beeraleyda reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka. Waxaana uu ganacsatada reer Somaliland iyo bulshadaba ugu baaqay in ay beeraleyda reer Somaliland ay taageeraan, islamarkaasina ay ka iibsadaan wax soo saarka.
Siidhka hadda aanu qaybinayna ee gobollada dalka la gaadhsiinayaa waa siidhkii dalka ka soo go'ay. Taasi waxa weeye horumar ay wasaaraddu gaadhi weeye. Waxyaabaha ku jira waxaa ka mida keliya siidhka khudaarta unbaa siidhka dibadda inooga yimid imka ku jira inaanu qaybino, kaasoo ah isagana la mariyey leebka wasaaradda oo la baadhay. Waxaan ka codsanayaa hay-adaha caalamiga in wada shaqeyno ee wasaaradda sida tooska ah ula shaqeeya inay waxyaabaha ay siidhka ay dibadda ka keenayaan Ilaa wasaaradda beeraha lasoo mariyo aanan loo qaybin gobollada dalka. Waxay amar ku qabaan isku duwayaasha gobolladu ee madasha maanta fadhiya oo gobollada dalka ka wada yimiday inay kaantaroolaan wixii siidha ee gobollada yimaada, ay weydiiyaan inay haystaan warqaddii fasaxa ahayd ee wasaaradda iyo inay soo fasaxday qaybtii u shaqo lahayd baadhista ee laabku. Wasaaradda beeruhu wax soo saarka oo keliya uma xil saarno. Wasaaraddu waxay u xil saaran tahay la dagaalanka cayayaanka oo ayaxa ugu horeeyo. Waxay u xil saaran tahay dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha. Waxay u xil saaran tahay tababarada beeraleyda. Waxay u xil saaran tahay qalabsiinta iyo ka caawinta saacadaha dadka danyarta ee beeraleyda. Waxay u xil saaran tahay inay siir siiso dadka beeraleyda bad qaba oo fayow. Marka waxyahaasoo dhani waxay kowsanayaan mas-uuliyadda wasaaradda, mas-uuliyadda ay hayso wasaaradda horumarinta beeruhu. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba hay-adaha caalamiga ee wada shaqaynta dhowr ay wasaaradda beeraha leeyihiin. Muddada aan xilka hayaan joogay wasaaraddana ilaa iminka si.